Magaalada Beledweyne waxaa maanta si rasmi ah looga furay laanta cusub ee Bulsho Sacco oo u taagan bixinta adeegyada dhigaalka iyo maalgelinta ganacsatada yaryar. Laantan cusub ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee gobolka Hiiraan laga furo iyo tii saddexaad ee Bulsho Sacco oo ay ka hirgelisay dalka Soomaaliya. Daahfurka laanta Beledweyne waxaa ka qayb galay madaxda iyo wakiilo ka kala socda rugta ganacsiga Hirshabelle iyo rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, ganacsato iyo mas'uuliyiin sare oo Bulsho Sacco ka socda. Maxamed Sheekh Cali oo xubin ka ah rugta ganacsiga Hiiraan ayaa sharaxay adeegga dadka reer Beledweyne ay ka heli doonaan shirkadda Bulsho Sacco.
Annagoo ah rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, waxaan aad u soo dhowaynaynaa Bulsha Sacco. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Shaqada aa wadaanne waa shaqo noo muhiim ah, ganacsatadana u muhiim ah. Waxaan marka Bulsha Sacco, sida magaceedaba ka muuqdo, waxay ku shaqayn doontaa waa iskaashato maaliyadeed, islamarkaasna ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba ay ka noqon karaan membaro, ay ka noqon karaan oo share capitalis ay ka geli karaan, islamarkaasna deyman ay ka qaadan karaan oo maaragta microfinance ah, deymanka yaryar. Waxay noo sheegeen inay xoogga saari doonaan ganacsiga yaryar ee dumarka. Dumarka kaalin weyn ayay kaga jiraan ganacsatada. Bulsha Sacco waxay xoogga saari doontaa, sida ay noo sheegeen, ganacsatada dumarka yaryar ah, ayadoo ganacsatada kalena aysan ka reebaneen, laakiin microfinansiga hadda ay daafur rabaan, ay bilaabi rabaan, xooggiisa waxaa la siin doonaa ganacsatada yar ee dumarka reer Beledweyne iyo Beledweyne nawaaxigiisa. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan, maadaama ay tahay fursad qaaliya oon gobolka horay weli ugu jirin.
Professor Ibraahim Dhaqane oo ah khabiir ku takhasusay horumarinta beeraha ayaa dhankiisa ku tilmaamay daahfurka laanta cusub fursad weyn oo hortaalla ganacsatada yaryar, gaar ahaan haweenka.
Marka waxaa sharaf u ah inuu kambanigan oo ka jiray Xamar oo muddo ka socday inuu maanta Beledweyne u yimaado. Waxaanu mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay, Ilaahay ka sakow, oo noo saqiray in ay noqoto meeshii ugu horraysay maaragtay ee ka faa'iidaysata maaragtay kambanigan. Marka waxaan rajaynaynaa in leynku keenay gurigiinna kambani aad ka heli kartaan dayn fudud oo aad ku bilaabi kartaan ganacsatada, gaar ahaanna xoog saara dumarka iyo dandirka. Waxaa ka faa'iidaysan kara bajaajleyda, waxaa ka faa'iidaysan kara gabdhaha waratada oo warta maaragtay suuqa wax ku gata qudaarta, iyo waxaa ka faa'iidaysan kara nin kastoo raba inuu ganacsi yar uu bilaabo. Marka aad ayuu qiimo u leeyahay, laga faa'iidaysto. Waxaan rajaynayaa inuu kambanigaanu noqdo kii aflaxa, horumar gaarsiiya, faqriga ka saara oo abuura ganacsi badan oo ay ka faa'iidaystaan ummadda reer Hiiraan.
Cabdirasaaq Ibraahim Barre, agaasimaha rugta ganacsiga Hirshabelle oo ka mid ahaa martida goobjoogga ka ahayd daahfurka Bulsho Sacco, ayaa sheegay inay garab taagan yihiin si dhowna ay ula shaqeyn doonaan.
Marka taas ayada ah aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa, khaasatan ka ganacsato ahaan ee Beledweyne iyo rugta ganacsatadaba. Waxaan leenahay Bulsho, sida aad u aas-aasteen uu fikirkaas idinka imaaday oo u soo dhiraandhiriseen, idinkana Ilaahay ha idinku garab gala shaqadaas aad ku dhiirateen inaad small businesska yararka aad u samaysaan. Waana idinka mahad celinaynaa dadaalkaas dheeriga ah ee aad u samayseen. Waxaana rajaynaynaa insha Allah idinkana mid dadaalkiina miro dhalo inuu noqdo, ganacsigiina mid garows badan ku sameeyo oo suuqyadii laydinka dareemi doono insha Allah tacaala.
Mas'uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ayaa ku tilmaamay guul weyn dadka ku nool magaalada Beledweyne, ayayna ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan fursadda maanta hortaalla.
Waa barnaamij loo baahnaa runtii. Xaqiiqdii bulshadan reer Beledweyne 80% waa ganacsatada yaryarka ah. Kambaniganna wuxuu xoogga saari doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, kobcinta ganacsatada yaryarka ah oo weliba u badan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka reer Beledweyne. Kambanigan uu ku cusub yahay, way jiraan bangiyo kale oo maalgelin bixiya, laakiin kan mid cusub waaye. Booska oo hadda uu taagan yahay oo ah in uu maalgelinta ku sameeyo ganacsatada yaryarkaana waa mid baahi weyn loo qabay oo dadkana ay aad u danaynayaan runtii.
Annagana waa soo dhaweyneynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo kambanigan Bulsha Sacco inuu noqdo mid bulshada baahideeda dhammaystiro insha Allahu tacaala, dadkana ay si isku mid ay uga faa'iidaystaan.
Waxaan soo dhaweynayaa kambaniga noo furay Bulsha. Bulsha waa u baahnayn, dad badan oo ganacsata yaryarha joogo. Marka annagoo u danaynayna gabdhahaas maaragtay ganacsi bilaawga iyo bulshada inteeda kale iyo dhallinyarada yaryarka oo hadda ganacsiga bilaabayso, waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Intii keenteen waa mahadsantihiin, intii ka faa'iidaysatan Ilaahay waxaan leeyahay faa'iide ha siiyo. Beledweyne waa Beledweyne, magaalo qadiimi ah oo ganacsiga ku fiican oo dad badan oo ganacsadayaal ay joogaan. Heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad buu ku tartama inay ganacsiga ka qayb galaan. Marka kuwii hoose marka haddii loo helo kambani soo dhiso, waa ku mahadsantihiin dadkii keenay. Insha Allah midkii lagu intifaacan Allah ka dhigo.
Marka aad iyo aad ayuu noo farxad gelinayaa. Waxay farxad weyn u tahay maaragtay dadka ganacsiga inay bilaabo rabo ama ganacsiga yararka hadda haysto, kuwaasoo maaragtay heli karo meel ay deyn ilaa xad loogu talagalay ay ka qaataan, maadaama bangiyada waaweyn aysan ganacsada yarka ama kuwa hadda inay ganacsiga bilaabaan aysan maaragtay adag tahay inay deyn ka helaan. Marka waa dhiirigelin fiican, waa soo dhoweynaynaa. Wixii macluumaadana kulley waxaad ka heli doontaan xafiiska insha Allah.
Maxamed Iidle oo ah khabiir dhanka siyaasadda dadweynaha iyo horumarinta ah ayaa dhankiisa soo dhaweeyay Bulsho Sacco iyo adeeggeeda, uguna baaqay dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iidaystaan.
Marka bulshada reer Beledweyne maanta waxay heshay xafiiskii labaad oo kambanigan uu ka yeeshay Soomaaliya, taasoo fududayn doonta caqabado badan oo hortaagnaa dadka ganacsiga yaryar iyo kuwa soo koraya ay ku weysanaayeen inay heleen cid kaabta. Marka waxaan leenahay waa fursad qaali ah. Dhammaan dadkaas waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaysan doonaan si ballaaran, taasoo siinaysa fursadaha deymanka yaryar oo ay ku korayaan, maxaan ku rahdaa, ganacsigooda iyo adeega noloshooda wixii maarata wax ka bedelaya. Sidoo kalena maaragtay faqriga Soomaaliya ragaadiyey qoysas badan wax ka tara insha Allahu tacaala. Marka waa fursad wanaagsan oo Bulsha Sacco kusoo kordhisay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Dhammaanteen insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inuu noqdo mashruuc lagu guulaystay.
Mas'uuliyiinta Bulsho Sacco ayaa ugu dambeyn faahfaahiyay adeegyada kala duwan ee ay bixin doonto laantan cusub, kuwaas oo isugu jira adeegyada dhigaalka iyo kuwa maalgelinta oo labaduba baahi weyn looga qabo magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.